Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa iminka lasii sido kii u dambeeyey ee aad maxaanku idhaahdaayey cafiday wuxuu ahaa inuu Cumar Carte qaadi.
Mujaahidiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha iyo odayaasha beelweynta uu ka soo jeedo Korneyl Dolaal oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan ku xukuntay 2 sano oo xadhiga oo kulan warbaahineed ku qabtay dalka Ingiriiska, gaar ahaana bariga magaalada London, waxa ay fariimo adag u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay u sheegeen inuu si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiyo Korneyl Dolaal. Waana kuwan mujaahidiintan, aqoon-yahankan, dhalinyaradan iyo cuqaashan oo hadallada iska daba qaatay.
Magacaygu waa Axmed Salmaan Maxamuud Maadhiin baa la yidhahdaa. Waxaan ka hadlayaa arrinta Jaamac Doolaal ee loo geystay, xadhigga loo geystay iyo mu'amaradda iyo waxa loo maleegay iyo cajaladaha la iska soo duubay ee lagu sameeyey fake newska ayaan ka hadlayaa. Xadhigga waxaan u arkaa mid xaqdarraa, waxaan u arkaa mid ka baxsan sharciga, waxaan u arkaa mid Somalilandnimada wax yeelaya, waxaan u arkaa mid ciidanka wax yeelaya, waxaan u arkaa mid communitiga iyo ummadda iyo qaranka Somaliland wax yeelaya, waxaan u arkaa mid mujaahidiinta wax yeelaya. Ha laga daayaan lee. Doolaal waa ninkaynu garanayno. Waryaa jooga maanta ee Doolaal ka geesisan? Waaryaa ka hiiroosan? Waaryaa ka dagaal badan? War ninka jooga maanta xukumaya waa kuma? Waa kuwii la dagaalamaya, kuwa markhaatiga iyo xadhigga isugu daraya. Waxaan leeyahay ma geeyo Doolaal, xadhig ma geeyo. Ha laga daayo gardarrada iyo mu'amarada iyo waxa loo maleegayo. War ma qaadan karno. Waxaa leeyahay awrku xamilka wuu qaada, laakiin xadhigka loocan ma qaato. War waxaa ma yeelaynaanu, waxaanu qaadanayna maaha. War waxaanu ka yeelayno cidnaba maaha. Walaa ina Bixi baanaan ka yeelayn, walaa Taani baanaan ka yeelayn, walaa kayaka wax xariiqay loo xariiqay baanaan yeelayn, walaa cajaladaanaan yeelayn iyo waxa loo sameeyey fake newska ma yeelayna. Doolaal waxaan idinku yidhi intaas oo operation iyo intaasoo buug galay. Ninka maanta Somaliland jooga ee Somaliland dhex joogay lawanu istaqaanaaye, intii soo halgantay wasganaag waddada isu taagan saddexda bilood ee laamiga ninka gooyey waa kuma? Waa Doolaal. Ma nin halkaa haystaa leedi? 3 months buu taagnaa oo geesinimadiisa iyo ragamadiisa ku taagnaa, isagoon tigna ka haysan, isagoon ciidan haysan. Mid walbana waxa weeya maalin walbana waxaa ka dhimanayay 50 inan baa kaga dhimanayay. Maanta raggana xaggee joogaan maanta xukumaya Doolaal? Xaggee ka yimaadeen? Waa ayo? Waxaanu leenahay war ma qaadanayna taa. Waar ka daaya baanu leenahay. Haddii aa ka dayn weydaan, wixii aa ka maashaan annaga waxbaa naga siina.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyagii baa tihiin, sharanka iyagii baa tihiin, kuwa maanta xilka haya baa tihiin. Waxaan leenahay sidaa aad tihiin, anigoo ku hadlaya ummadda UK degan ee London degan afkeeda, sidaa maanta aa Doolaal ka yeesheen si cadaalada maaha, si xaqa maaha, si dulmi darra ah wey. Maxkamad baa keenteen, markhaati looma helin, waa qaranduus maaha baad tidhahdeen, haddana waa xukunteen. Weli wax sidaa loo xukuma maaha.
Caaqil Salaamaan Cadiir Timir, Janan Jacdalo lagu hayo xadhigga ragga waa la xidhaa, laakiin waxaa lagu xidhaa sifada sharciga waafaqsan baa lagu xidhaa. Markaanu aragnay, la xidhiidhnay dalkii, la xidhiidhnay, markaanu aragnay ee dhegeysanay dacwaddii lagu qodobadii lagu soo ogay, markaanu aragnay maxkamaddii la keenay, waxaa noo soo baxday inaan Jaamac Doolaal xadhigga lagu hayay lagu xukumay ay tahay sifa sharci darra ah oo aanu qabin, oo aan caddayn loo keenin, oo caddayn lagu filan dadweynahana loo sheegin, reer Somalilandna loo sheegin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay qofna ma jeclaa in sharciga layskaga soo gudbo. Waxaanu leenahay arrinka madaxweyne, adiga madaxweyne dalka ah, xorriyaddiisii Jaamac Doolaal soo celi.
Ka hadlayna arrinka Generaal Jaamac Doolaal oo dhowaan maxkamadda ku xukuntay xadhig muddo 2 sano, xadhiggaas oo aan markaan aragnay aan ahayn xadhig loo soo maray sifo sharci ah. Messagekana lamaba caddayn karo qof ku hadlay inuu aniga ahay, inuu qofkan yahay, inuu qof kale yahay, inuu Jaamac yahay. Arrintaas waa sifo sharci darra ah. Jaamac Doolaal ha loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Magacaygu waa Cali Muuse Abukor. Halkan aanu joogna waa East London, waa halkii 30kii sane eena soo dhaafayba laga taageeray, ayna ku taallo safaaradda, aanuna ku kulanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ka u horeysa cambaaraynayna xadhigga loo geystay Generaal Jaamac Maxamuud Aadan oo ah nimaan geyin arrinkaa lagula kacay. Waxa lagu xukumayna waxaan u aragnaa arrin ah tiri tiri, sida aanu ka dhagaysanay ama aanu ka daawanay midiyaha. Waxaana wax hore oo lagu xukumay tiri tiri ama waxaan caddayn maanu arag. Aad iyo aadna waanu cambaaraynaynaa.
Waxaanuna u aragnaa wax aan inagu bilaabmay, laakiin aanu Ilaahay ka baryayna inuu inagu halkaa ku dhammaado. Waxaanu kale oo taageerna markaad ka degto adiga iyo kuwa kalea lagu xukumi doonaa.
Generaal Jaamac Doolaal oo dhammaan la garanayo dadka Soomaaliyeed, waayo wuxuu ahaa nin odaya, wax badan dowladdii usoo shaqeeyey, hore ay berigii hore jiri jirtay oo tan dambe iminka maanta joogtay iyo mujaahidnimadaba ka qayb qaatay. Ninkaa odayga ah, sidaanu ognahay, oo iminka dhawaan la xidhay, waxaa lagu xidhay sifo aada iyo aada u sharci darro ah. Madaxweynaha Somaliland iyo xeer ilaaliyayaasha joogaba waxaanu leenahay waddanka ha lagu dhaqo oo ha lagu xukumo oo dadka ha lagu xukumo wixii sifo sharciga ha lagu xukumo.
In mujaahidka muwaadinka ah in xaqiisii iyo loo soo celiyo si deg deg.
Ummadda in la ilaaliyo waa xaq. 30 sanood baynu ku nooleen, laakiinse tii hore, dowladdii hore Siyaad Barreba, waxay ku baabaaday taasoo kale. Nin la xidhay baa 50,000 oo qof oo intaasoo qof u dhimatay. Hal meel bay ka bilaabantaa, meel way ku dhammaataa. War halkaa dhow bay ka bilaabantay, iminka waydala yar tahay Somaliland aybe. Ma laga yaabaa inay taasi bad inala xusho oo meel fog aynu ka doonno haddii cadaaladda balaaya daaman la qabtaaba le daba la qabtama le baa leeyahay. Hadday iminka cadaalad aanay ka hadaloo caddaynin in xadhiggaa Doolaal uu yahay xaqdarro, waxa weeye dulmigaasi wuu nagu noqonaya, waanay nagu duldumaysaa.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Abukor. Dee raggii igu horreeyaa dhameeyey hadalkii, wax la yidhaahdo ma sii hadhin, laakiin anigu waxaan u baxayaa inaan idhaahdo war ninkan Doona xaqdarru ku xidhan yahay, soo celiya. Waa hadalka la isugu celiyay, laakiin halkan waxaa ka muuqata xadhigan Doolaal in cadaaladii Somaliland banaanka lasoo dhigay.
Ku cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah ee aan sifada sharcigaa waafaqsanayn ee lagula kacay mudantii iyo haldoorkii iyo halgabaabkii qaranka. Muuse intii uu dalka hayay tacdiyo badan oo dhacay oo badiba loo tirinayo dhinaca bariga Burco ayaa jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba cambaaraynayaa falkaa waxashimada leh ee sida foosha xun ugu dhacay halgamaaga qaranka oo ah astaan qaran. Dolaal wuu ka wen yahay qaran, wuu ka wen yahay qabiil.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.